Bismillahi Raxmaan Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaan idin tusi doonaa habka loo geli doono imtixaanka, hadduu Alle idmo. Sida aan horey u sheegnay, waxaa la geli doonaa laba imtixaan. Midka koowaad waxaa lagu sixi doonaa 20 darajo, midka kale finalkana waxaa lagu sixi doonaa 80 darajo. Bacda imtixaanka kale kadibna waxaad markaasi heli doontaa shahaadadii markaa loogu talagalay ee markaa cadeyneysay waxa aad ka baratay Sahan Academy. Sida shaashada idinka muuqata, waxaa saaran link. Linkigan hadda qof walba horta linki imtixaanka wuxuu noqon doonaa mid lagu soo diri doona link. Marka qof walba waxaa loo diri doonaa linki sidaa oo kale ah, oo midka shaashada saaran oo kale ah. Marka kani waa imtixaan oo sample ah. Qof walba waxaan tusi doonaa oo keliya habka loogu jawaabayo. Ma ahan kan imtixaanka ee waa sample ka mid ah, waa sample waaye, waa tusaale waaye oo markaasi habka imtixaanka uu markaasi loo geli doono. Imtixaanka isaga gaar waaye, uu diyaarsan yahay, laakiin habka loo geli doono ayaa markaasi sidan ah. Marka linkigan laguu soo diro kadib waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, wuxuu kuusoo tixi doonaa, uu kuusoo bandhigi doonaa shaashad kale. Wuxuu leeyahay Sahan Academy for Education and Development, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Luqadaad ujeedaa. Marka wuxuu yiri meeshan imtixaanka tijaabada. Imtixaanka tijaabada, imtixaankan waa tijaabo oo waxaan rabaa inaan idinka wax idin tuso oo keliya. Marka meeshan wuxuu dhahay full name, yani magacaaga oo saddexan qor. Haddii aad xusuusatid, markaad soo diiwaangelinaysay, aad qoraysay phone, wuxuu markaasi si automatic ahaan uu ku weydiiyey ama WhatsAppka lagu weydiiyey inaad qorto magacaaga oo dhammaystiran. Marka magacaaga oo dhammaystiran oo kaas ah waa inaad qortaa. Tusaale ahaan, Mohamed Omar Cali ayaa markaasi magacaygu ahaa. Lambarkaygana tusaale ahaan wuxuu ahaa 0616. Tusaale ahaan kan oo number kale aan iska diiwaangeliyay, 86 13 76. Tusaale ahaan hadda waxaa lagaa rabaa lambarka WhatsAppka koorsada aad ku qaadanaysay inaad gelisaa lagaa rabaa. Marka kadib imtixaankaad u gudbaysaa. Wuxuu yidhi part one, true or false way. Kani waa sample. Marka mid walba saad ujeedid waxaa ku hor qoran natiijada marka lagu saxayo. Su-aal walba horteeda waxaa ku qoran natiijada lagu saxayo. Meesha waxaa yidhi Somalia is located in the north of Africa. Soomaaliya waxay ku taalaa waqooyiga Africa. Sax miya mise qalad? Qalad waaye. Marka waxaan leenahay false ayaan dooranaynaa. Su-aasha kale ee 7 daraja lagu saxo. Su-aasha labaad waxay leedahay the capital city of Somalia is Mogadishu. Waa caasimada Soomaaliya waa Muqdisho. Sax ama qalad? Waxaan leenahay marka caasimada Soomaaliya waa Muqdisho, sax waaye. Marka true ayaan leenahay. Su-aasha saddexaad waxaa la yidhi Somalia took its independence in 1960. Soomaaliya waxay qaadatay xurnimadeedii 1960kii. Marka waxaa lagu sixi doonaa 3 darajo. Marka waxaan leenahay two. Qaybta labaad ayaan markaa u gudbaynaa. Waxa la two, circle the correct answer. Jawaabta saxda ah goobageli oo meeshan kala bax. Farmaajo was elected in, Farmaajo waxaa la doortay sanadka markuu ahaa. Choose, marka meeshan ka dooro. Marka sanadkee la doortay Farmaajo? Waa 2017kii. Jawaabta waa taasa. Marka waxaa la yidhi human has, bini aadanka wuxuu leeyahay isaga, inta ka dooro, five fingers, seven fingers, two fingers, three fingers, eight fingers. Marka waxaan dooranaynaa five fingers. Marka wuxuu yidhi iska hubi jawaabaha inta aadan dhihin submit, oo qeybta hoos ku qoran inta aadan dhihin iska soo hubi. Magacaaga kasoo bilaab, Maxamed Cumar Cali. Nambarka waa kaasa. Somalia in the north of Africa, qalad waaye. The capital city of Somalia Muqdisho, sax waaye. Somalia took its independence in 1960, sax waaye. Jawaabahaas Farmaajo waxaa la doortay 2017dii ayaan ka doortay. Bini aadanka wuxuu leeyahay shan farood. Marka waxaan leeyahay maadaama aan soo xaqiijiyey, waxaan leeyahay submit. Wuxuu yidhi waan helnay jawaabahaaga imtixaanka. Marka adoon marka macalinka weydiinin ayaad natiijadaada halkan ka ogaan kartaa. Keliya waxaad ku dhufanaysaa view score. Markaas view score ku dhufato, total points ama natiijooyinka aad keensatay waa 20kiiba 20 ayaad keentay. Waa natiijada aad keensatay waad ogaan kartaa. Sidoo kale su-aasha aad saxday, mida kale mida qaladka ah. Tan koowaad waad saxday, horteeda sax baa saaran. Tan labaad saas oo kale, tan saddexaad saas oo kale. Midda qaladka ana horteeda ayuu qalad kuugu soo saari doonaa, qalad kuu soo saari doonaa. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen muuqaalkan.